Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo aanu idinkaga soo tibinayno xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Garawana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyo 1da Agosto oo ku beegan maalintii la aasaasay maamulka Puntland. Hay-adda UNDP na waxa ay sheegtay in maamulka Jubba ay ka taageereyso dhinacyada adeegyada bulshada iyo ammaanka. Kulan lagu taageeraya heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen maamulada Galmudug iyo Galgaduud oo maanta lagu qabtay degmada Dhuusamareeb. Allah u naxariistay xildhibaan Sheekh Aadan Madeer oo kamid ahaa baarlamaanka Soomaaliyana waxaa lagu dilay maanta magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa warkayaga, hase ahaatee marka ugu horeysa kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.